Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan reer Puntland, gaar ahaanna dadka reer Qardhood oo halkaan aan maanta ku sugannahay ay tahay meelihii dhibaatooyinka ay u geysteen daadadka ku soo rogmaday magaalada Qardho 28-kii bishii afraad. Waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno shaqadii ay dowladda Puntland halkan ka haysay oo baaxadda lahayd ee qaybaha kala duwan lahayd, oo ay ugu horrayso magaaladan oo markii ay daadadku jiireen ay dhibaatooyin waaweyn ka geysteen, oo aan ahayn oo keliya inay guryihii galeen oo ganacsigii galeen oo ganacsiga wixii yaallay bannaanka u soo saareen oo guryaha wixii yaallay bannaanka u soo saareen, dad iyo moodba. Waxaa jiray magaaladii waxyaalihii bannaanka ugu soo baxay oo dhan, oo raashinkii leh, oo alaabtii agab kaloo yaallay leh, iyo ciid guuraysa iyo dhooqo ay biyuhu bannaanka ka keeneen, inay magaaladii oo dhan dhex fadhiisatay. Xoolihii dhintay laftigooda bannaanka ka yimid ay magaalada dhex yaallaayeen. Ilaahay mahaddiis waxaa ah dadkan aan rabnaa marka inaannu gaarsiinno shaqadaas dawladdu inay shaqo baaxadla ka qabatay, oo sidaa haddaba aad aragteen suuqii isbeddel uu ku dhacay, dadkii ay ku soo laabteen suuqii tartiib tartiibsi ah, runtii bilicdii suuquna ay dib u soo laabatay. Haatanna sidaad u jeeddaan laga shaqaynayo qaybihii kala duwanaa ee magaalada, ama ha noqoto xaafadaha dhexdoodii oo qashinkii laga gurayo, ama ha noqoto, maxaa la yidhaahdaa, meelaha babliga ama meelaha guud, sida hadda beertaan, meesha beerta ahayd oo suuqa ku dhegana hadda aan taagannahay. Ilaahay baa mahadda iskale, shaqo xoogla ayaa qabsoontay, shaqo badanna weli way dhiman tahay, oo sidaad u jeeddaanba cagafyada iyo hadda shaqaynaya iyo weliba xaafadaha hadda aynu soo marrayba shaqooyin badan ayaa harsan. Xaafadahaan weli la gaarin na waa jiraan, laakiin waxaan rabnaa halkan inaan idinla wadaagno waxa weeye sida indhihiinaba ku aragteen isbeddelka ku soo dhacay magaalada, oo macnaha suuqiioo dib u soo laabtay iyo, maxaa la yidhaahdaa, noloshii oo dib u soo laabanaysa, dadkii oo guryihii tartiib ugu laabanaya, ka shaqaynaya, qashinka bannaanka uga soo saarayaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa shacabka reer Qardhood runtii sida ay gacanta ugu siinayaan dawladda inay fuliso waajibaad ka saaran, siday bilicdii iyo quruxdii iyo nadaafaddii magaalada ay dib ugu soo celin lahayd, isla mar ahaantaasna ay u fulin lahayd waajibaadyada kale ee dadka loogu gargaaraya, hadday ahaan lahayd qaybinta raashinka iyo hadday ahaan lahayd howlaha kale ee laga haya magaalada ee kala duwan. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinaynaa dadka. Waxaad la socotaan raashinka dhankiisa markay noqoto, dad gaaraya ilaa 9,000 iyo dhowr boqol oo qoys ayaa waxaa la gaarsiiyey raashin ayaa la gaarsiiyey, welina way socotaa. Sababtuna waxa weeye, sidaad la socotaan, dawladdu waxay baahisay in 8,000 dad kor u dhaafaya oo qoys ay daadadku saameeyeen. Taas micnaheedu ma ahan in dadka baahida u qabay in la gaaro ay ku koobnaayeen 8,000 keliya, laakiin 8,000 waxay dadkii ay daadadku tooska ugu dhufteen oo ay u saameeyeen oo saamaynta ay ku sameeyeen, ama ha noqdeen inay barakaceen ama ha noqdeen inay si dadban ay ugu dhaceen. Laakiin dadka raashinka loo qaybinayo wuxuu isugu jiray dadka ka barakacayaala horey u joogay, waxaa ku jiray qaxooti dhibaataysnaa ee awalba duruufaysnaa, waxaa ku jiray dadkii biyuhu ay ku dhufteen oo saameeyeen oo 8,000 ahaa. Marka sidaas ayaa dadkaasna loo gaaray, welina ay jiraan dad aan la gaarin oo haddii lahayd ma la gaari doono ayagana laga shaqaynayo. Marka aad iyo aad baan runtii Ilaahay uga mahadnaqaynaa sida arrimahaas uu noogu fududeeyey. Haddana hawsha u socoto, shaqo badan oo kalena ay harsan tahay, ama ha noqoto sii wadista bilicda magaalada iyo nadaafadda ka shaqaynteeda, ama ha noqoto in dib u soo kabashadii dhaqaalihii magaalada sidii dib loogu soo kaban lahaa oo hadda shaqo xoogle ay ka socoto iyo daraasaddii oo lagu dhex jiro, ama ha noqoto magaalada laftigeeda mustaqbalkeeda sidii haddii lahaydmo xal loogu heli lahaa biyahan, maxaa la yidhahdaa, degey. Ilaan hadda meeshaan taaganna waa toggii, toggiina dadkii baa dhex degey, dhibaatadan ayaa ka dhalatay. Marka sidii mustaqbalka haddii lahaydmo xal loogu heli lahaa, arrimahaasoo dhan waa arrimo ay dawladdu ay gacanta ku hayso. Insha Allah madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaqso ka hadli doona tilaabooyinka ku xiga hadda muddadan gargaarka la soo waday degdega iyo xaaladda waxa ku xiga iyo meeshaynu aadayno iyo sida looga shaqaynayo haddii lahayd ma isaga ayana la wadaagi doona. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.